Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar, falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin aynu halkan ku baahino kuna falanqeyno. Waxyaabaha barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono daawadayaasha halkan sida tooska ah wararka falanqeynta inagu xidhanow waxaa ka mid noqon doona Xamse iyo Xasan oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka ah daacad miyay ka yihiin in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo Soomaaliya? Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa barnaamijka, ayaan kusoo falanqeyn doonaa. Ciidamo cusub booliiska Soomaaliya tababar ayaa loo soo xiray. Sidoo kale waxyaabaha aanu barnaamijka kusoo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona maxay ka bannaan baxeen shacabka cariisnaa ee Muqdisho dibadbaxa ka dhigay. Qodobada iyo kuwo kale oo aan idiin hayno ayaanu barnaamijyadan ku falanqeynanaa. Soo dhawaada daawadayaal. Ilmaamina gareyso, share gareyso oo aad la wadaagta saaxiibadaada adigoo ku mahadsan. Waxaan kaa codsan inaad nagu soo birto. Haddii aanu ku bilowno, shacab cariisan ayaa dibadbax ka dhigay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dad cariisan ayaa maanta isugu soo baxay Muqdisho, iyadoo dibadbaxyo cabasho ah ay ka dhigeen degmada Kaaraan ee dhacda gobolka Banaadir. Shacabka isugu soo baxay halkaasi ayaa kasoo horjeeday dilka loo geystay Sayid Cali Cabdi Cabde oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray weerar la sheegay inay habeen hore hoygiisa ama toddobaadkan hoygiisa ay ugu geysteen oo ku yaala degmadaasi Boondheere isla ciidamo dowladda ka tirsan. Qaar ka tirsan dibadbaxayaasha oo ka hadlay falkaasi ayaa faahfaahin ka bixiyay siday wax u dhaceen, iyagoo sheegay inay ka xun yihiin dilka sargaalkaasi oo dhaawac ahaan u geeriyooday. Sayid Cali isaga oo gurigiisa jooga cadowga uu furimaha kula dagaalamayay asoon dilin ayaa nin shaati uu wato la wato dilay, ayay tiri mid ka mid a hablaha dibadbaxyaasha dadka dhigay ka mid ah. Sidoo kale eelada marxuumka oo ka qaybgalay dibadbaxa ayaa sheegay in aanay aasi doonin meydka ilaa laga soo qabanayo dambiilayaasha, waa sida ay sheegeene. Waxaa kaloo ay fariin u direen dowladda, gaar ahaan madaxweynaha, taliyaha NISA iyo hay-adda garsoorka dalka. Waa hay-adaha dowladda, waa garsoorka dalke. La aasi maayo Sayid Cali ilaa cadaaladdan ka helno dowladda, waxaanu ka rabnaa cadaalad, ayuu yiri mid ka mid ah ehelada marxuumka uu hadlay. Allah u naxariistay Sayid Cali Cabdi Cabde oo ahaa sargaal dhalinyaro ah oo ka mid ahaa ciidanka lagu soo tababaray Eritrea ayaa wuxuu ka soo qayb qaatay howlgallada xoreynta ee ka socda gobollada dhexe ee dalka, wuxuuna ugu dambeyn markaasi geeriyooday dhowaan ka gadaal weerar ka dhacay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere oo laba ciidan oo dowladda ka tirsan markaasi dhex maray. Dhaawac soo gaaray ayuu markaasi maalmo kadib u geeriyooday sargaalkaasi. Geesta kale haddii aynu markaasi eegnana, doorashooyin ayaa la hadal hayaa inay markaasi Soomaaliya oo 2 sano madaxweynaha iminka xafiiska uu joogo, labada sano ee hartay abaabulka doorashooyinka soo socda iyo wejiga iyo sida ay noqon doonto ayaa markaasi lasii falanqeynayaa. Teendhada uma laaban doono, ayuu yiri ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isagu markaasi ka hadlayay cawaaqib xumada teendhada dhex taalla ee madaxda markaasi ku kalifta in lacago badan ay bixiyaan si doorashada ay ugu soo baxaan. Haddaba daacad ma ka yihiin ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha in doorasho qof iyo cod ay dhacdo? Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa ka jawaab bixiyey hadalkii kasoo yeeray ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee ahaa in xukuumadda ay ka go-an tahay in dalka ay ka qabsanto doorasho qof iyo cod ah. Xamse ayaa yidhi, annaga ma qaranayno, beenna kama sheegayno, way noo caddahay, waanu ku shaqaynaynaa mar kale in aanan ku laaban doorashadii teendhada. Qofkii raba in aan kusii soconno ha ogaado waagii dhoweyd halistii aanu galnay. Mas-uuliyadda na saaran ayaa na faraysa inaanan ku laaban wixii lasoo maray, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha oo ka hadlayay in gacanka hadalkii ka dhacay Muqdisho maalmihii u dambeeyey xafiiska ee Farmaajo ee mucaaridka iyo sidoo kale dowladdu iyo arrimaha ku gadaaman doorashooyinka gudaheeda waxyaabaha ka dhaca oo ay siyaasiyiinta markaasi sameeyaan. Si kastaba Taabit ayaa soo bandhigay qodobo muujinaya in dowladda aysan dhab ka ahayn inay fuliso doorasho qof iyo codda, islamarkaana ay isku dayeyso muddo kordhin inay samaysato, waa sida uu yidhi Taabide. Qoraal uu daabaca ayaa u qornaa sidan: inaan teendhadii loo laaban waxaa daliil u noqon kara in gobolka Banaadir laga qabto doorasho qof iyo cod ah oo xor iyo xalaal ah, maadaama shacabka Muqdisho diyaar u yihiin doorasho xalaal ah. Muddo kordhin hal sano ayaa loo sameeyey dowlad goboleedyada, ujeedaduna ahayd qabashada doorasho qof iyo cod Novembar 2024 iyo in gobolka Banaadir laga qabto doorasho qof iyo cod oo gobol waa golaha deegaanka iyo duqa Muqdisho Juun 2024 oo bil keliya ka harsan tahay.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya muddo kordhin kale miyay u madlan mise 6 bil waa lagu qaban karaa doorasho qof iyo cod oo dowlad goboleedyada ah? Calaama su'aal ayuu geliyey. Dowladda federaalka waxay ummadda ka sugaysaa inay jihayso doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, maadaama lagu jiro xilligii loogu baahida badnaa go'aanka masiiriga ah oo waaqica dalka ka turjumi kara, ayuu yidhi. Xubno badan oo mucaaridka ah ayaa hadalka ra'iisul wasaaraha markaasi diidmo ka muujiyey. Xubnahaasi waxaa ugu waaweynaa agaasimihii hore ee sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo isagu markaasi ka hadlay arrinta la xidhiidha in hadalkaasi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu dhaqangali karo, isagoo xasuusin u sameeyey taariikhihii hore ee ra'iisul wasaaraha warbixin ciwaan uu uga dhigay, isaga oo markaasi ku hadal qabsanayay in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu mas'uul ka ahaa doorashadii u dambeysay Axmed Madoobe uu galo, isagoo ahaa xilligaasi guddoomiyihii guddida doorashooyinka ee Jubbaland. Axmed Madoobena markaas uu fududeeyey doorashada inuu soo baxo, waa sida Fahad uu sheegay, isagoo oo hadalqabsi ka dhigay in loo baahnaa saddex oday ama saddex qofood, laba uu Axmed leeyahay, isagoo oo markaasi sheegaya in ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre uu xilligaasi uu musuq maasuqay doorashadaasi, balse iminka markaasi aysan ka dhici karin arrimo la xiriira dhacdooyinkaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, tiimkii Farmaajo xubno u badan ayaa si weyn u qaadacay hadalka Prime Ministerka Soomaaliya, kaasi oo isla teendhadii doorashada ay ka dhici lahayd ama ku dhici jirtay ku sugan diidmo muujiyey inaan lagu soo laaban doonin halkan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn u riixaysa hannaan doorasho oo qof iyo cod ah, iyadoo dhowaan la bilaabay bixinta kaararka aqoonsiga ee dadweynaha, tii oo qiimo jaban lagu bixinayo. Waxaase markaasi doodo la gelinayaa sida doorashadaasi u dhici karto, iyadoo aragtiyo kala duwan ay ka dhiibanayaan dadka arrimaha siyaasadda indhendheeya ama falanqeeya. Bulsho badan ama siyaasiyiin badan ama aqoon-yahano badan ayaa soo jeedinaya in doorashadaasi ay dhici karto, waa haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay magaalooyinka waaweyn ee gobolladu ay markaasi dhigta sanduuqyo, gobolladana markaasi magaalooyinkooda waaweyn ama magaalo madaxyadu laga codeeyo ay markaasi keeni karto in doorasho qof iyo cod ah ay dhacdo, si kastoo ay xaaladda noqoto. Bilowgii qorshayaasha dejinta dowladda iminka ayaa waxaa qayb ka ahaa in doorasho qof iyo cod la aado, walow Xamse iyo Xasan ay u muuqdaan inay hayaan dhabbihii markaasi wada shaqeynta la xiriirtay ee Farmaajo iyo Kheyre. Haddana Farmaajo iyo Kheyre waxaa kala fogeeyay ay leeyihiin dadka siyaasadda indhendheeya doorashada oo maalmihii ugu dambeeyey la isku qabtay teendhada iyo sidoo kale qof iyo cod. Ciidamo cusub ayaa tababar heerkoodu sare ah maanta loogu soo xiray Jabuuti oo dal walaal aanu nahay ah. Waxaa maanta dalka Jabuuti lagu soo xiray tababar heerkeedu sareeya oo muddo u socday ciidan cusub oo ka qayb noqonaya ciidanka Booliiska Soomaaliyeed. Tababarkan oo muddo ka socda dalka Jabuuti ayaa waxaa kaalin ka geystay dowladaha Talyaaniga iyo Jabuuti, iyadoo ciidanka tababarka loo soo xiray ay ka tirsan yihiin daraawiishta Booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka ayaa ah dufcadda 20aad, sida uu shaaciyay taliska ciidanka Booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guuta Sulub Axmed Firin oo maanta ciidamadaasi cusub tababarka u soo xiray ayaa bogaadiyey dadaalka iyo dhabar adeega ay muujiyeen muddadii uu socday tababarkan, sida uu sheegay taliyuhu. Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ayaa sanadihii dambe si weyn loo tayeynayay, iyadoo dhowrkii bilood ee u dambeysay ay soo baxeen dufcado cusub oo qaarkood ay tababarka ku qaateen dugsiga tababarka ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ee Generaal Kaahiye. Ciidankaas ayaa hadda qayb ka ah Booliiska Soomaaliyeed, iyagoona ka qayb qaadanaya dadaalada lagu xakameynayo dhagarta kooxaha argagixiso ee ay bulshada Soomaaliyeed u maleegaan. Si kastaba, ciidamada Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa xilligan dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab, iyadoo dowladdu sheegtay inuu qorshuhu yahay in muddo kooban lagu soo afjaro kooxda, sida markaasi ay ka dhawaajiyeen xubno saraakiil ah, kuwaasi oo markaasi sheegay in si wadanka markaasi xasilooni buuxda uu helo ay markaasi tallaabooyinkaasi qaadaan. Taliyaha booliiska, safiirka Soomaaliya iyo saraakiil kale oo booliiska ka tirsan ayaa markaasi iyagu goobjoog ahaa xafladaasi askartaasi tababarka loogu soo xiray. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Ha ilmaamin inaad le gareyso, share gareyso oo aad la wadaagto saaxiibadaada. Qaybta hoosan aragtidaadii waxay kula tahay noogu dhaafto daawade. Waa ku mahadsantaha la socoshada barnaamijkan. Intaan barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono, waxaan idin dhaafnaa oon idinkaga tagnaa sida iyo nabadiino, ammaana Allah. Halkani waa Nuxurka Wararka. Ha ilmaamin inaad le gareyso oo share gareyso. Waa ku mahadsantaha la socoshada. Nabadiina saaxiibayaal daawadayaal.